Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas.
Go-aanka iyaga aan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa, mid daraf mid daraf. Go-aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda nagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla.
Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo nabad kaga dhawaaqay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba ergadii ka tagtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee tegay halkaa iyo magaalada Laascanood ee garaadada beesha Dhulbahanta ay wada kulmeen ayaa iminkay garaadadii beesha Dhulbahanta waxay soo saareen baaq ah: nabad waanu qaadanay annaga, waxaa naga mas-uula dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo Mustafa Cagjar baa annaga naga mas-uulo Somaliland la hadlaya. Weli garaadada beesha Dhulbahanto fikirkii qalloocsanaaye ay aamisnaayeen weli kamay tanaasulin. Adeer, magaalada Laascanood waa Somaliland. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceerigaabo Dhulbahanto afar guri buu ku lahaa, afartiisii gurina waa laga saaro, waa laga eryaday. Ninkii adeer magaalada ka telinayeenba u hadhay. Weli garaadada beesha Dhulbahanto fikirka ay aaminsan yihiin weli kamay tanaasulin. Intay fikirkaa ka tanaasulayaanna nabadi ka dheer. Kuwa isku sheegaya ergaanu noo nabadeyn baan u tagnay magaalada Laascanood, waxaa la doonayaa yah uu Daarood isku habar wacday sidaa imika Mustafa Cagjar ay futada u geliyeen ayaa wallaahi garaadada beesha Dhulbaanto ka xaala. Waxaan Somaliland anfaraya in nabadayntaa laleeyahay nabad baa laysla qaadanaya, nabad baa lagu dhawaaqaya, uu Daarood halkaa uu kaga dhawaaqay magaalada Laascanood inaan la qaadan. Wax nabada adeer ma jirto, waa la kala adkaanayaa. Suu dagaalkaas uu bilaabmay dhammaadkiisu waxay noqon doontaa in yoocadii la tago oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland looga taago. Yaan la maqlin baan leeyahay garaadada beesha Dhulbaanto iyo odayaasha nabadda ka been sheegaya, ka been abuuraya. War ilaa aad odhanaysaan Somaliland baanu ka mid nahay, yaa wax nabada ma jirto, wax nabadoo la qaadanaya ma jirto. Garaadada beesha Dhulbaanto weli waxaa ka dhaadhacsan fikirkii ahaa Soomaaliya ayaa ka dhaadhacsan. War tuulada Buuhoodle iyo tuulada yaree Laascanood miyay noqotaa maamul SSC Khaatumo? Ma noqonayso. Wax SSC Khaatumo la idhahdo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaanta adeer waa Somaliland, ama diida ama doona. Intay fikirkaa ay ka tanaasulayaan Dhulbaanta iyo garaadadooduba, yaa dagaalkaasi waa soconaya, dagaalkaasi ma joogsanayo. Dhulbaanta maanta markuu arkay xagga uu yaallo iyo siduu u jabay maalintii dhaweeda ugu jabay magaalada Ceerigaabo, ayay Dhulbaanta waxay doonayaan inay gaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ee la leeyahay nabad qaata. Waa ninka Daarood baa nabad laga qaadanaya miyaa? Ilaan Dhulbaanta waa ka Daarood oo dhan iskugu habar wacdee. War wax nabadii ma jirto. Dadkayga waxaan u sheegayaa inaan laydin gaadin. War meeshaasi nabadi kama soo naasacadda, wallaahi waa laydin gaadaya. Daarood waxaa la yidhi intuu colaad kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabad kugu yeelo. Waa nabadi ma jirto, yaan laydin gaadin. Haddaad isdhigataan, wallaahi bilaahi ninkaa ka qoomamay. Maalintii dhawaad waad ogeydeen wixii ka dhacay deegaanka Dacwaley, in Arab la gaaday oo lagu gaaday nabadayn, waa la ogaa. War waxaa halkaa imika garaadadu ay nabadda ay kaga dhawaaqayaan ee fikirkay kaga dhawaaqayaan ee leeyihiin annaga waxaa naga mas-uula Mustafa Cagjar. War Mustafa Cagjar ma wuxuu mas-uul ka yahay magaalada Laascanood iyo Dhulbahantu mas-uul ka yahay? Sidey uga wada hadli karayaan Mustafa Cagjar iyo Somaliland? Mustafa Cagjar danaha Somaliland ma soo geli karo iyo siyaasadda Somaliland ma soo dhex geli karo. Adeer, qoriga caaradii ayaa lagu kala adkaanaya Dhulbahanto. Nafla caaridkiina inaad magaalada Laascanood nafla caarid idinkiiyo garaadadiina aabad ku noqoteen oo qacan ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka taageen, walaac xooganna ay ka muujiyeen dagaalkii ka qarxay magaalada Ceer Gaabo ee huwanta lagaga adkaaday, Ee Dhulbahanti Naaleeye Axmed lagaga soo eriyey, war nabadi ma jirto meeshaasi, nabadi kama soo naasacadda. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisaba waxaan ugu baaqaya oon cod dheer iyo cod gaaba baan kula hadlaya, war meeshaasi nabadi kama soo naasacdee intay garaadada Dhulbahanta ay ka tanaasulayaan fikirka qalloocsan. War Laascanood waa Somaliland, innagaa wada hadlaynaa. Mustafa Cagjar siduu soo dhexgeli karaa danaha Somaliland? Cid Somaliland danaheega iyo siyaasadeeda soo dhexgelin karta oo shaqo ku soo darsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante nabadda laga baryi maayo. Markuu maanta is ogaaday, markuu ku jabay magaalada Ceer Gaabo, uu fashil iyo fadeexad iyo ceeb uu ka raacay ay ka raacday Dhulbaanto, ayuu iminka Dhulbaanta ku marmarsiyoonaya nabad baanu doonaynaa, baaq nabadaanu rabnaa, walaalayaalowna daaya. War wax la isteenayaa ma jirto, nabadi ma jirto adeer. Nabaddu waxay dhalataa qoriga caaradii bay nabaddu ay ku timaadaa. Garaadada beesha Dhulbaanto intay fikirka ay ka tanaasulayaan, ya wallaahi nabadi dheer dagaalkaas waa soconaya. Markuu Dhulbahanta arkay iyo garaadadii beesha Dhulbahanta ay garwaaqsadeen intaas oo furmood oo dagaala in lagaga furay, ay ogaadeen in laga qabsanayo magaalada Laascanood, ayuu Dhulbahanta imka dhulka isdhigay. Ay garaadadii beesha Dhulbahanta magaaladii Laascanood ay kaga soo ooyayaan nabaday, nabaday, nabaday. Waa ragga nabadda ku jira, ergada nabadda ah miyaan ahayn rag Daarooda? Ma Daarood baa Daarood nabad ugu baaqaya? War Isaaq waxaan leeyahay, war waa laydin gaadaya haddaad isdhigataan oo furimaha hore dagaalka aad ka soo baxdaan. Wallaahi idinkaa ka qoomamay. Sidii Arab loo gaaday ee lagu gaaday deegaanka Dacwaley ayaa idinkana laydin gaadaya. Meeshaa nabadi kama soo naasacadda, meeshaa magaalada Laascanood kama soo naasacadee. Qoriga caaradii waa inaynay ku tagnaa adeer. Qoriga caaradii baa nabadda dhaliya. Weli kama tanaasulin fikirkii garaadada beesha Dhulbaanto ay ku leeyihiin maamul baanu nahay, maamul SSC Khaatumo. War waxa SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Ama Puntland baad raacaysaan Dhulbaanto, ama Somaliland baad raacaysaan, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Magaalada Laascanood waa tuulaya, Buuhoodle waa tuulaya. Dhulbaanta muxuu dhulkala haystaa? Magaalada Ceergaabana martibu ku haa, waa laga raafay. Sidii Isaaq looga soo raafay magaalada Laascanood ee laga soo eriyey Isaaq ee guryahay ku lahaayeen Dhulbaanta ula wareegeen, ayaa magaalada Ceergaabana Dhulbaanta lagaga eriyey oo guryahoogii lagala wareegay. Taa Ceergaabo ay ku taamayaan Dhulbaanta ee leeyihiin laba maamul baa ka shaqaynaya magaalada Ceerigaabo oo waxay noqon doontaa sidii Kaalkacyo, ma noqon karto. Maankiin iyo maskaxdiina ku haya. Garaad Cabdilaahi Saleebaan waxa uu ka dhawaajiyey in laysku dili doono magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo laysku dili maayo, soona haweysan maysaan. Raggii adeer Ceergaabo lahaa adeer way joogaan. Magaalada Laascanood baa layskugu iman doonaa, halkaasaa wallaahi laysku waraysan doonaa. Meel kale wallaahi laysku wareysanay, magaalada Laascanood baa laysku wareysan doonaa. Bal waxaan idiin hayaa baaqyada nabadda ee garaadada beesha Dhulbaanto ee beenta ay hawada iyo saxaafadda ay soo marinayaan, ay ku barooranayaan nabad baanu rabnaa. War meeshaa nabadi kama soo naasacade dadkaygow, yaan laydin gaadin. War yaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadin oo ciidanka manidiga yaan la gaadin. Waxay idhahdeen garaadada beesha Dhulbaanta, annaga waxay naga mas-uula Mustafa Cagjar. Waa ninkii ka dambeeyey xasuuqii dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley, ninkii ka dambeeyey xasuuqa ee maatida ku xasuuqay deegaanka Dacwaley ayay Dhulbaantiyo garaadadii waxay leeyihiin Mustafa Cagjar baa naga mas-uula. Mustafa Cagjar iyo waxaa wada hadlaya Somaliland. Waa ayaandara halkii ugu weyneed weeyaan. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas.
Go-aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa, mid daraf mid daraf. Go-aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda nagu gadaaman ee ilaa Misanaag iyo ilaa Mijiidaa taalla.
Weli ka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo nabad ku baaqaya. Garaadada beesha Dhulbaanto fikirkooga ah maamul baanu nahay oo SSC Khaatumaanu nahay, intay ka tanaasulayaan dagaalkaasi ma joogsanayo. Dhulbaanti markuu ogaaday in laga qabsanayo magaaladii Laascanood, Ay dagaalkii ay la galeen yaa ay ku galeen weliba magaalada Ceer Gaabo, ay ku soo jabeen Dhulbahante, ee saraakiil badan lagaga qabsaday, ee gawaadhi badan iyo hub badanba lagaga qabsaday, ee maxaabiis badan lagaga qabsaday, oo intaasoo askari lagaga laayay. Markay arkeen Dhulbahante ayay nabada ay ku baryootamayaan. Nimanka Daarood sheeganaya ee ergada iska dhigaya ee u tegay magaalada Laascanood, wax nabadoo ka soo naasacad ma jirto, yaan laydin gaadin. Dhulbahanta waxay leeyihiin iyo garaadadoodiiba, annaga Mustafa Cagjar baa naga mas-uula oo Somaliland la hadlaya. War Mustafa Cagjar sidee buu usoo dhex geli karayaa danaha Somaliland iyo siyaasadda Somaliland? Sidee buu Mustafa Cagjar usoo dhex geli karaya? Waa tii Mustafa Cagjar miyaanu ahayn ninkii deegaanka Dacwaley raggii dadkii maatida ahaa ninkii ku xasuuqay? Miyaanu ahayn Mustafa Cagjar? War ilaa intaad fikirkaa qalloocsan aad ka tanaasulaysaan ood leedihiin annagu maamul baanu nahay, wax maamul oo tiina oo SSC Khaatumo la idhahdo oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baa tii. Dagaalkaas waa soconaya, Dhulbahantow, ma joogsanayo. Futadiina u sheega nabadda aad ku baaqaysaan ee beentaa. Waxaa yidhi Daarood ya intuu colaad kugu yeelo waxa ka badan intuu nabad kugu yeelo. Haddii maanta laysdhigto oo Daarood nabadda beenta ah ee garaadadu ay soo maleegayaan iyo nimankaa Jigjiga ka soo kicitimay ee Mustafa Cagjar dabadhigfiyada u ah ee magaalada Laascanood tegey, war adeer, Somaliland iyadaa taqaana siyaasadeedii marxaladeeda siday uga dabaalanayso. Wax nabada oo laysla qaadanaya oo haba yaraate ma jirto. Dagaalkaas waa soconaya. Dhulbaanta waa naflacaarid, yaan laga hadhay magaalada Laascanood. Way hadday inoo muuqataa, haddaynu qacanteenna aynu ku qabsan karaynaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigaaba waxaan farayaa, nabadaa la sheegsheegayo ee beentaa ee been abuurka yaan la qaadan. Ninka nabad idinla imaada dhafoorka meel aan ahayna ka tooganina. Wallaahi hadda qacanteennaynu magaalada Laascanood ku qabsanayna. Garaadada beesha Dhulbaanto, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofa iyo Garaad Cabdilaahi Saleebaan iyo waxay hadaladooda ay kaga dhawaajiyeen inay laba maamul ay u taalla ay wada hadlayaan. Ma laba maamul baa wada hadlaya mise Dhulbahanto ayuunbaa lala hadlayaa? Reer keliyaataa lala hadlaya. Maamul kan ay Dhulbahanta ay sheegayaan miyaan ahayn tuulada yar ee Laascanood iyo tuulada yare xum ee Buuhoodle mooyaane? Ma meel kale Dhulbahanta ay sheeganayaan? Meel kale ay sheeganayaan ma jirto. Naflacaarid Dhulbahante waxaanay biyo meel godan ba iskugu imaadaa. Dhulbahante aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shubtay waa Somaliland. Somaliland buu Dhulbahanta iskugu soo biyo shubtay. Waxay idhahdeen Mustafa Cagjar baa naga mas-uul ah. Waxaa dhahdeen ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Soomaalidu waxay ku maamaadaan af nooli waa hadlaa ayna waaciya. Dhulbahanta markaa waa naflacaarid. Dadkayga waxaan u sheegayaa, yaan laydin gaadin. Meeshaa nabadi kama soo naascadee, dadkii nabaddu ma joogaane, yaan laydin gaadin. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.